Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Cabdilaahi Sifar, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dabayaaqada bishani ay dowladda dalka Kenya ay xafiis diblomaasiyadeed ka furan doonto dalka Somaliland. Ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waa ogtihiin, bisha 23-keedii waxaa ka soo raacay dalka Kenya, Nairobi, magaalada Nairobi, wafdi wasaaradda khaarijiga ee Kenya ka socda oo afar ah. Waxaa ka mid ahaa raggii maamulka marka meel la furaayo dadkii xilka u xil saaraa, hanti dhowrayaashoodii, nabad security, nabadda dadka kuwii u qaabilsanaa. Wafdigaas waxa uu doonayay waraaqaa la isdhaafsaday muddo, waa ogtiina, 2 sanadood ku dhow baan meesha joogay. Labadii sano heerar badan bay soo martay. Dabeeto waxay noqotay inay ku qancaan dowladda Kenya inay xidhiidh la samaysato Somaliland, waayo markii hore xidhiidhkoodu dhan koonfur buu ahaa. Ayagaa shirarka u qaban jireen, ayagay dowladdu taagi jireen, ayagay joogi jireen. Markaa deeto waxay ku qancinay inay Soomaalida tan laba dhinac tahay oo dhanun ka rarayaan, wixii dhanan ka rarayaan. Markaa golaha wasiiradaa go'aansaday inay xafiis ka furtaan halka. Hadday go'aansadeen, marka waxa weeye innagana inay noo ogolaadaan, ila waa diplomacy, waa cilaaqaad la isdhaafsanayo. Intay halka ka samaystaan in leeg bay innagana inooga ogoli ba gudaheeda ay soo noqonayaan, say u kala contractgii meeshii degi lahayn saxeexaan. Innagana waxay noo ogolaadeen xafiis inaan ka furano oo diplomatic immunity, heer siyaasa, heer diplomacy noqoto. Marka labada xafiis weli maaha safaarado, yani runtii waa safaarada iyana furi maayaan, ina furi maayaan, laba xafiis oo wakiil dowladaha ka noqda.